Inta wax isku tuurtuurtee waxa xuni u muuqdaan waa inta kuraasida kale riixriixanaysa.
Waa markii ugu horreysay uu nasoo ajiibay wasiirku.
Waxyaabaha intan idin muuqata ee dhirta iyo bilicda iyo intanoo qura maaha waxyaabaha la qabtay ee wasaaradda laga qabtay.
Baa annaguna dee ma hawl yarin ilaana xooggaasaan ku yidhi, wasiir, bal waxaad meesha ku hayso ma kula eegnaa baan ku nidhi, dee diyaar buu yidhi.
Wasaaraddani waxa weeye meesha qofka wax ka barta ee ama producer ka noqda ama weriye ka noqda ama maxay ahayday madax ka noqda, wuxuu noqdaa qof ummadda meel ka gala.
Qofka siyaasadda u gala inuu isdhaahdo wax qabo wuu guulaystaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa xarunta wasaaradda warfaafinta waxa uu ku qaabilay waxgaradkaha ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Kulankan oo ahaa xog waraysi laba geesood ah ayaa lagaga hadlay arrimo door ah oo ku saabsan dhinacyada horumarinta daayarta, adkeynta nabadgelyada iyo arrimo muhiima oo ay halkaasi labada dhinac isku dhaafsadeen. Qaar ka mid ah waxgaradka degmooyinka 26-ka Juun, Gacan Libaax iyo Ibraahim Koodbuur ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo sidoo kale wasiirka uga mahad celiyey waxqabadka la taaban karo ee muddadii koobnayd ee uu joogay wasaaradda uu ka hirgeliyey.
Kulankeennan caawa haddaba haddaan ujeeddadiisa daaro, kulankan wuxuu ka dhashay codsi ka yimi dhallinyarada markii hore xaafadda 26 Juun. Annagoo joognaa hudheelkayna Mahdiya centerkaynoo ah baan wasiirka ka codsannay, maadaama dee wasaaraddan madaxweynayaashu yimaadeen oo madaxweyneheenii hore yimid uu soo eegay, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta mudane Muuse Biixi Cabdi uu yimi uu soo eegay, guddoomiyaashii axsaabta uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe uu soo eegay, mas-uuliyiin kaleoo hay'ado kala duwan sida meeyarka oo kale ay yimaadeen, baa annaguna dee ma hawl yarin ilaana xooggaasaan ku yidhi, wasiir, bal waxaad meesha ku hayso ma kula eegnaa baan ku nidhi, dee diyaar buu yidhi. Horta nuxurku intaasuu ah.
Runtii caawa waa habeen farxad leh. Qofkana markuu dee wax qabto waa in loo mahadnaqaa. Sacaadatu wasiir, waan ku mahadnaqaynaa marka ugu horeysa. Dee kolle xilku saarnaa buu ahaa, waajibaadkaagii baad gudatay, laakiin si ay dadka ugu noqoto tusaale inta kale laga sugayo inay iyaguna wax qabtaan, ayaan rajaynaynaa inay wasiirka ku daydaan.
Qodobka koowaad waxa weeyaan, haddii aanu nahay bahda macallimiinta, gaar ahaan qaybta sekandariyada Somaliland aanu in badan dhigaynay, waxaanu wasiir aad kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ee aad wasaaradda u qurxisay. Waxaanu rajaynaynaa wasiirada kale ee kaa dambeeyana inay ku tusaale qaadan doonaan.
Wasiir Cali, anigoon si gaara u ammaanayn, runtii waa dadka farakutirista ee siyaasiyiinta Somaliland muddadii dalku dhisnaa soo maray midho kooban ee runtii meesha uu jooga ka muuqda, wax ka qabta, mooraalka dadka uu la shaqaynaya ee ka hoos shaqaynayana uu dhisa.
Wasiirka oo runtii aqbalaadda iyo soo dhoweynta wanaagsan noo sameeyey, markaa maanta kolley annaga farxad gaara inoo tahay.
Aan laba ere ka idhaahda ee waa markii ugu horreysay ee xaafadda intaa la eeg degmooyinkaa kala duwan ee caasimadda, waa markii ugu horreysay uu nasoo ajiibay wasiirku, annagoo xaafadda degan ama bulshada xaafadda, in wasiir uu talayna weydiiyo, yidhahdo bal ii kaalaya oo bal isoo hor fadhiisto oo bal waxna weydiiyo, waa markii ugu horreysay.
Waxaa weeyaan dee waanu hormari jirray uune, laakiin wax intaa ka duwan oo aanu caawi ka hor aanu gudaheega soo gelay ma jiro. Horumar badan baa ka muuqda, waana arrin ku dayasho mudan. Sababta anagu aanu maanta u soo ajibnayn wasaaradda u nimid waxaa weeye inaanu wake up call u dirro wasiirada kale, iyaguna wasaaradaha jooga, bal inay ku dayasho sameeyaan oo sida wasaaradda loo qurxiyay. Dee maanta wasaarad iyo xarun TV midna laguma sheegi kara, dee waa magaalo.
Wasiirka waxaa kaloon si gaara ugu mahadnaqaynaa, ma aha wasaaraddii koowaad ee uu yimaade ee uu ka muuqdo. Runtii waxaan filayaa wasaaradihii badnaa ee uu soo qabtay wasiirku inuu intaba ka muuqday.
Wasiir, waan kuugu mahadnaqaynaa dee horumarka iyo dee quruxda aad wasaaradda u samaysay.
Anugu waa halkaan wax ku soo bartay, waa halkaan shaqada ka soo bilaabay, waa halkii aan madax qaybeed iyo agaasimaba ka soo gaadhay, maantana aan owner ka ahay. Assetiskayga aniga horena odhashay wasaaradda warfaafintaa leh. Dadku meelahay ka gudbaan waxaa laga yaabaa qofku markuu Nuuraddiin ka soo gudbo ee mucallin noqdo ee tijaar noqdo inuu ilaawo wasaaradda qofka wax ku soo barta. Wasaaraddani waxa weeye meesha qofka wax ka barta ee ama producer ka noqda ama weriye ka noqda ama maxay ahayday madax ka noqda, wuxuu noqdaa qof ummadda meel ka gala.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay Qofka siyaasadda ku guulaysta iyo sifihiisa.
Inta wax isku tuurtuurta ee waxa xuni u muuqdaan waa inta kuraasida kale riixriixanaysa, laakiin inta dadka shacabka ah wixii la qabtay iyo wixii wanaagsan way jecel yihiin, waanay taageeraan, waanay la socdaan. Dee qofku marka uu yidhaahdo siyaasad baan gelayaa, dadku siyaabo kala duduwan bay siyaasadda u galaan. Dhowr nooc baa loo galaa. Qof waxaa maskaxdiisa ku jirta wax qabo oo hami noocaasa baa ku jira. Qof waxaa ku jira oo siyaasadda u galaa in ficil iyo dee ciday isqabteenoo wuxuu isleeyahan laga adkaan. Qof wuxuu siyaasadda u galaa oo sida iminka laysaga badan yahay waa amba lay keeyo hebelba geliya adna gal buu is odhanaya. Waxaa laga yaabaa inay qaar islaamuba canaanteen oo yidhahdeen waar hebelba waa kaase maad adiguna ka kacdid fadhiga, dabeedna isagoo xiimaya soo galo. Qof magaca buu iska eriyanayaa, wuxuu isleeyahay muuqo. Qofka siyaasadda u gala inuu isidhaahdo wax qabo wuu guulaystaa.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa ka hadlaya maraaxilkii kala duwanaa ee horumarinta dalka iyo la soo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo faa'iidooyinka ay dalka iyo dadkaba u leedahay.
Waa og tihiin dalkeenna meel dhallinyarada tidhahda waddanka meel fog baa laga keenay, waddanka meel fog baa laga keenay. Xaalado badan baa lala soo maray. Dadkii kala dambeeyey ee madaxda ka soo noqday qof waliba waxbuu qabtay, qof waliba waxbuu ku kordhiyey. Dhulka intaa lee kumaynaan soo gaadhneen dee haddaan dawladi jirin ee ilaa iyo dhowrka kilomitir ee square-ka haddaan dawladihii kala dambeeyey ilaalinaynin dee laguma soo gaadhayne, dee dhul baylaha buu noqon lahaa la qaybsado. Dalka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu dhisannay ee xornimaddeenna aynu la soo noqonnay, waxaynu iskaga moosnay mushkiladda ilaa haddadaa Soomaaliya la baaxaadegayso.
Dhinaca nabadgelyada ayuu wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in aan laga daalin wacyigelinteeda.
Cidda nabadgelyada dhibsanaysa, Ilaahay baa kursiga qoree, cidda nabadgelyada dhibsanaysana ha loo wacyigeliyo, yaan laga daalin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa intaasi ku daray muddadii koobnayd iyo wixii uu ka qabtay wasaaradda warfaafinta.
Halkan iminka aa dee aragtaanee fadhidaan, iminka aynu joogno, anigu waxaan imi 5 bilood waxaa iga dhiman iminka dhowr cisho, 22-ka bisha. Maanta waa 19, 3 cisho kadib baa shantii bilood ii buuxsamaya. Intaasaan horta anigu wasaaradda joogay. Waxyaabaha intan idin muuqata ee dhirta iyo bilicda iyo intanoo qura maaha waxyaabaha la qabtay ee wasaaradda laga qabtay. Qalab baa la iibiyey, kamaradaa la iibiyey. Waxaa kamarada imika laynagaga duubayaa waa wada cusub yihin. Istuudiyoyaasha la beddeley, qalabka istuudiyaasha ku shaqeeyaan baa la beddeley. Waxaa la kordhiyey FM-yada oo 8 FM oo cusub baa la furay oo dalka lagu baahiyey. Marka shaqooyinku kuwa soo socda ee intan aan ahaynina way badan yihiinoo waxaa laga yaabaa maalin dhow inaanu garoommo raggu iyo habluhu ku jimicsadaan inaanu ka dhex samayno meesha goglan. Waxaa soo socda tiyaataro, waxaa soo socda beero waaweyn oo xagga dambe oo iyagana noqon doona xadaa'iq waaweyn oo dhulkaa laga faa'iidaysto. Intaasoo dhan waxaa dheer tayeynta barnaamijyada halka ugu muhiimsana iyo wararka, iyo in warku uu noqdo wax si deg dega. Waa la socotaan dee feedbacka waa la socotaan, inaanu habsaamine uu noqdo kuwa ugu horreeya ee dalka fiidhgareeya iyo debaddaba. Waxaa halkan lagala dagaalamaa dadka waxaa cadowaynu inagu hareeraysanee debadda jooga ee og tihiin, weliba dee xilliyadii dambe aad ogtihiin waxa dagaal inagu socda ee qarannimadeenna iyo jiritaankeena lagu soo duulay. Halkan iminka aynu taagannahay ee aynu fadhino ee ku shiraynaa 4 bilood ka hor debed bay ahayd. Halkan makhaayado yarar bay ahayd. Halkan waxay ahayd meel istaamo oo baabuurta yarar ka baxdo. Gidaarka wasaaradduna halkaasuu mari jiray. Dhulkanu suuq bay ahaayeen. Geedkan aynu hadhsanaynaa debadduu ku yaallay. Marka Waa shaqo un kolley dee dadka iyo idinka laydiin qabtay. Qofku haddii aanu shaqaduu ka shaqeeyana aanu dhisin, isaguna aanu isdhisin, qofka kalu dhisayana waxa ma tari karo, midh tari maayo. Marka halkan joogo waan isku dhisaa. Waxaan jecelahay inaan shaqaalaha iyo dadka ila shaqeeyay iyo shaqadana ku dhiso, qofka aan la shaqaynayana aan ku dhiso. Doorashadiina way inoo soo socotaa. Haddii Alla ka dhigo, xilligii la qorsheeyey bay dhici doontaa. Haddii Alla ka dhigo, doorasho nadiifa oo wanaagsan oo qurux badan oo bilaa turxaana oo aynu tartan wanaagsan ku gallo ayaynu geli doonnaa haddii Alla ka dhigo. Annaguna wixii aanu dadka u sheegi lahayn iyo wixii mar labaadna lagu dooran lahaaba waa naga diyaar. Idinkuna dee diyaar garooba. Waxyaabahan xoogga saarra waxaa ka mid ah intii anugu halkan aan joogay in miidiyaha dowladda dadka lagu mideeyo, wanaagga iyo midnimada iyo waddaniyadda loogu sheego. Shaqaalaha iyo dhammaan inta joogtaana way la socdaan.
Waa Maxamed Muuse Banjiidh, warbaahinta qaranka, Hargeysa.